Xisaabtamaya un meesha maxaad ka soo heli karaysaa? Hadduu wax ka heli kara wuu imanaya, kuma bariyo. Ta labaad ee dib u dhigtay dee ilma runtaa isku sheegne, wax kastoo la qabanay Somaliland weli awood ay ku wada meel walba baahi ku buuxsa ma hayso. Iskaashi bay kusoo waday 32-kaa sannadood oo dalku wax ku wada qabsanayay. Dee inagu iskaashiga baan ka hadhnay. Ceerigaabo contribution qaybteeda bixisay, Burco way bixisay. Halkii waad ogeedano inteedaasoo tolkiino madaxaan ugu nimidno, war 50,000 oo dollarkeena tolkiiba baan aan nidhi. Ninkaasuu naa garan wuxuu yidhi, war waxa kolba dib idiin dhigaya intiina yar baa dhimane, anu inteeda waan hayaa, 100,000 baan hayaaye, baridkuna 50,000 keena. Raggii noogu hamisanaa waana ku nimidnayna, waana bilowno, waan isku noqonayna bay. Way soo socdaan, ilaa maanta way soo socdaan. Dee maasha dhan walbaynu gaabinaynaaye, sida ummaddaa noqono soo hadday wax la bixinayna sida dadka wax u bixino. Adduunyadan waa laga tegay, laba goocad baa ka raacaya. Ragga milyanada urursada maanta ee alxamdulilah jooga, shalay 20 sano ka hor ninka Boorama joogay maanta ganacsadihii ma haysanin 100,000 oo dollar ma haysan. Ilahay mahadi, maantana 20 milyan, 5 milyan, 10 milyan ku xisaabtamaya. Hadduu uu ka tegay beri laba goocad buu ka raacaysaa. Biniaadamku intuu samafal ku bixiyo ee uu sadaqad ka bixiyo iyo ilmihiisa iyo isagoo taariikhdiisa oga ay ka galaysaa. Marka maanta waa naga wixii wadna, shaqadii waa la bilaabayaa. Qaybtaa iminka runwayga horeynaysa, qaybtii kale maxaa yidhahdeen terminalkuna way ku xigtaa, oo iyadana sanadkaa cusub meeshaan doonaan saarna waa la gelinayaa, budgetka waa la gelinayaa, waddadiina waa maxay runwaygana waa bilaabaynaa. Marka dee hadday baaxmushari contribution bixi waayeen, laba qolaan la hadlayaa. Dowladda hoose waa inay qalabka contributionka ay ku daraan, sababtoo ah waxa maanta ay wasaaraddu soo bixisay, hay'addu soo bixisay, inagama dhammaystirayaan. Marka waa inay dowladda hoose maanta ay khayr laasiya markay qalabkaa fiican keeneen, shidaalkii wuu ku shubi ninka qandaraasluhu, masaariifta wuu siin inamada, contribution bay noqonaysaa qayb ka qaataan. Qolada asirda qudheedu ee alaabtii ay hiyeen iyaguna qudheedu waa inay meesha keenaan si aan deg deg hawshu ay noogu dhammaato. Gacmo wada jir ba wax ku qabtaan dee, iyo iskaashi wax lagu qabanaya, far keliya fool dhiqi mayso. Sidaa la sheegayna dee sidaynu airportka u fidsan lahayn, siligaas sidii loo toosin lahaa waan baray runtiyono. Maalin baan halkaa mar hore dhibidaba halkaa maro dushaan ka maray, waan ku wareege wareege, inta kaloo dhan wuu fiican yahay. Halkaa iminka inaga xigta bari galbeed inaga xigta koonfurna ah ayaad moodaa yaa kolba si loo celceliyo celceliyo calooshii la geliyey, runwaygii caloosha la geliyey. Marka murtida waxa weeyaan runwaygaasi wuxuu u baahan yahay dee inuu halkii diyaaraddu fadhiisanaysay haddii caloosha la geliya si la gedaa caqli ma noqonayso. Halkaana ha lagu noqdo. Odayaasha Maxamed Cabdillahi ka kow yahay iyo inta kale joogtaba waa ina maarata hawsha laga wada howlgalo, laga caawiyo wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda duulista. Marka insha Allah sanadkaa cusub wixii suuragal ee horumar gobolku tabayo waa meel baa la saaray. Dikadii maaragtay Lughayana sidii tii Maydh loo sameeyey insha Allah iyadana loo samaynayaa. Dhaqaalihii haddii sanduuqa horumarinta Somaliland haddii beriga hore aan biyaha lainoo gashay, sanadka cusub ee phaseka saddexaad ee bilaabmaya, qorshaha waxa weeyaan in laynoo gasho wixii gobolka Awdal ka hesho, in dikadii laynoo gasho insha Allah way hagaagi. Laakiinse nabadda inoo ilaaliyo. Kelmadaynu yidhi saajiman aad idinku sharaxaya in yellow buu af Soomaali kumuu sheegine, gobolka Awdal yellow buu noqday. Yellow macnihi waxa weye huruud buu noqday. Gaaladu waxay sameeyeen waxa la dhahaa xisaab bay sameeyeenoo markay meel qiyaasayaan casaan iyo huruud iyo akhtar bay ka dhigeen. Marka waxa weeyaan akhtarka waxa weeyaan hay'adaha UN-tu iyo dadka maal gashanayay meeshaa way tegi karaan, way seexan karaan, way joogi karaan, waa akhtarku. Halka huruudduna waa la yar gaari karaa una maanta inta maalin habeenkaa lama hooyan, looma hooyanaye, waa laga noqonayaa. Soomaad garan? Casaankan looma tegayaba. Casaankeenna wuxuu joogay beriga Somaliland, wuxuu joogay baashii gobollada Sool iyo Sanaag buu joogay. Qolay waxaan reer bariga dhahay Saylici baa JPLG hor yaa hor joogo u diiday bay dhahaan bariga. War waxba maan diidin. Maalin buu nin Ceerigaabo joogo oo maayarka Ceerigaaba Ismaaciil Xaaji Nuur la dhahaa yaa laga dhaadhicin kari waayey, Saylici kuma diidane, UN taa diidan, hayadaha Jamciyadda Quruumaha diidan. Xirsi baa soo maabku, Xirsi baa soo qaadeen maabkeena ay sameeyeen buu saaray. Markaasuu yidhi, Ismaaciilo, balaka eeg buuri, halkaa laga bilaabo maxaa maabku macasi xaggiina haa.
Casaankaasaa loo tegi lahay meesha buuri meelu Saylac hor joogo maaha. Marka haddaba maanta fariinta inta idinku filan fariin waxa weeyaan meeshii Awdale ilaa maalintii Somaliland cagaha loogu joojiyay 93-kii Boorama ahayd akhtarka ahayd ee heed kastaba ay seexanaysay. Dee waa nasiib darra haddii maanta la yidhi yellow bay noqotay heedhadee oo huruud noqotay. Taa ayaa ka bii kara, intiinaba ka bii kartay, inta kale maanta dhegeysasa reer Boorama, intiina kale reer Boorama ayaa ka bii karta. Waxa weeyaan nabadeenna aan wada ilaashano. Wax dhiman dee looma, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaaday midho gun yaalla midho geesaa looma dhaafo. Waxaad haysata dee looma daadiyo, in kaa maqan looma daadiyo dee. Marka dee halkaa wasiirku yidhi dee Sooma Gadabuursi meelo badan wax ka tabdaa, haddana dhulka kale hadal ma jiro. Xorriyaddaa qudheeda ku fahmo. Etoobiya cidi kama hadasho waxa maqan, Jabuuti kama cidi kama hadasho. Halka waa xorriyadda, halkana waa kaan ugu sarreynabana madaxweyne ka hayno, madaxweyne ku xigana nahay. Dee haddaan intaa garan weyno cuqdad baasun isku beernay, cuqdada tolkiyaa la iska saaro. Dadkan ehel baan nahay, Ciisiya Gadabuursi iyo Isaaq, saddex reer ee Ilaahay meel wada dhigay ku wada nool yahay weeyaan ee abiyeysir ku ah. Markaa dhaqanka inaga saara cuqdada baashaana, nabadgelyadiina halkii inoogu soo celiya oo hadalkaa xitaa baxaya yooyatankaasa gaalada wax kala xisaabtama in qori nagama dhicin weli innaga, laakiinse intaa lainoo geliyey huruudda waxa weeyaan Awdal maxay Awdal State maxay balaayadaa la sheeg sheegayo aynaan garanayn, intaasaa loo geliyey. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, khayrna waan soo ognahay.
Shukran, waxba meesha xabsi ma jirtay.
Meesha maxaad ka soo heli karaysaa? Hadduu wax ka heli kara wuu imanaya, kuma bariyo. Ta labaad ee dib u dhigtay dee ilma runtaa isku sheegnay, wax kastoo la qabanay Somaliland weli awood ay ku wada meel walba baahi ku buuxsa ma hayso. Iskaashi bay kusoo waday 32-kaa sannadood oo dalku wax ku wada qabsanayay. Dee inagu iskaashiga baan ka hadhnay. Ceerigaabo contribution qaybteeda way bixisay, Burco way bixisay, halkii waad ogeedano inteedaasoo tolkiina madaxaan ugu nimidno, war 50,000 oo dollarkeena tolkiiba baan yaan nidhi. Ninkaasuu naa garan wuxuu yidhi, war waxa kolba dib idiin dhigaya intiina yar baa dhimane, anu inteeda waan hayaa, 100,000 baan hayaaye, baridkuna 50,000 keena. Raggii noogu hamisanaa waana ku nimidnayna, waana bilowno, waan isku noqonayna bay way soo socdaan, ilaa maanta way soo socdaan. Dee maasha dhan walbaynu gaabinaynaaye sida ummaddaa noqono soo hadday wax la bixinayna sida dadka wax u bixino. Adduunyadan waa laga tegay, laba goocad baa ka raacaya ragga milyanada urursada maanta ee alxamdulilah jooga. Shalay 20 sano ka hor ninka Boorama joogay maanta ganacsadihii ma haysanin 100,000 oo dollar ma haysan. Ilahay mahadi maantana 20 milyan, 5 milyan, 10 milyan ku xisaabtamaya. Hadduu uu ka tegay beri laba goocad buu ka raacaysaa. Biniaadamku intuu samafal ku bixiyo ee uu sadaqad ka bixiyo iyo ilmihiisa iyo isagoo taariikhdiisa oga ay ka galaysaa. Marka maanta waa naga wixii wadna, shaqadii waa la bilaabayaa. Qaybtaa iminka runwayga horeynaysa, qaybtii kale maxaa yidhahdeen terminaalkuna way ku xigtaa oo iyadana sanadkaa cusub meeshaan doonaan saarna waa la gelinayaa, budgetka waa la gelinayaa, waddadiina waa maxay runwaygana waa bilaabaynaa. Marka dee hadday bacmishari contribution bixin waayeen, laba qolaan la hadlayaa. Dowladda hoose waa inay qalabka contributionka ay ku daraan, sababtoo ah waxa maanta ay wasaaraddu soo bixisay, hay'addu soo bixisay, inagama dhammaystirayaan. Marka waa inay dowladda hoose maanta ay khayr laasiya qalabka fiican keeneen, shidaalkii wuu ku shubi karaa ninka qandaraasluhu, masaariifta wuu siin inamada, contribution bay noqonaysaa qayb ka qaataan. Qolada asirda qudheedu ee alaabtii ay hiyeen iyaguna qudheedu waa inay meesha keenaan si aan deg deg hawshu ay noogu dhammaato. Gacmo wada jir ba wax ku qabtaan dee iyo iskaashi wax lagu qabanaya, far keliya fool dhiqi mayso. Sidaa la sheegayna dee sidaynu airportka u fidsan lahayn, siligaas sidii loo toosin lahaa waan baray runtiyono. Maalin baan halkaa mar hore dhibidaba halka maro dushaan ka maray, waan ku wareege wareege, inta kaloo dhan wuu fiican yahay. Halkaa iminka inaga xigta bari galbeed inaga xigta koonfurna ah ayaad moodaa yaa kolba si loo celceliyo celceliyo calooshii la geliyey, runwaygii caloosha laga geliyey. Marka murtida waxa weeyaan runwaygaasi wuxuu u baahan yahay dee inuu halkay diyaaraddu fadhiisanaysay haddii caloosha la geliya si la gedaa caqli ma noqonayso. Halkaana ha lagu noqdo. Odayaasha Maxamed Cabdillahi ka koow yahay iyo inta kale joogtaba waa ina maarata hawsha laga wada howlgalo.
Laga caawiyo Wasaaradda Howlaha Guud iyo Wasaaradda Duulista. Marka insha Allah sanadkaa cusub wixii suuragal ee horumar gobolku tabayo waa meel baa la saaray. Dikadii maaragtay Lughayana sidii tii Maydh loo sameeyey, insha Allah iyadana loo samaynayaa dhaqaalihii haddii sanduuqa horumarinta Somaliland haddii beriga hore aan biyaha lainoo gashay, sanadkaa cusub ee phase-ka saddexaad ee bilaabmaya, qorshahaygu waxa weeyaan in laynoo gasho wixii gobolka Awdal ka hesho, in dikadii laynoo gasho. Insha Allah way hagaagi, laakiinse nabadda inoo ilaaliyo. Kelmadaynu yidhi Saajiman aad idinku sharaxaya in yellow buu af Soomaali kumuu sheegine, gobolka Awdal yellow buu noqday. Yellow macnihi waxa huruud buu noqday. Gaaladu waxay sameeyeen waxa la dhahaa xisaab bay sameeyeenoo markay meel qiyaasayaan casaan iyo huruud iyo akhtar bay ka dhigeen. Marka waxa weeyaan akhtarka waxa weeyaan hay'adaha UN-tu iyo dadka maal gashanayay meeshaa way tegi karaan, way seexan karaan, way joogi karaan, waa akhtarku. Halka huruudduna waa la yar gaari karaa una maanta inta maalin habeenkaa lama hooyan, looma hooyanaye, waa laga noqonayaa. Soomaad garan? Casaankan lama tegayaba. Casaankeenna wuxuu joogay beriga Somaliland, wuxuu joogay baashii gobollada Sool iyo Sanaag buu joogay. Qolay waxaan reer bariga dhahay Saylici baa JPLG hor yaa hor joogo u diiday bay dhahaan bariga. War waxba maan diidin. Maalin buu nin Ceerigaabo joogo oo maayarka Ceerigaaba Ismaaciil Xaji Nuur la dhahaa yaa laga dhaadhicin kari waayey, Saylici kuma diidane, UN taa diidan, hayadaha Jamciyadda Quruumaha diidan. Xirsi baa soo maabku, Xirsi baa soo qaadeen maabkeena ay sameeyeen buu saaray. Markaasuu yidhi, "Ismaaciilo, balaka eeg," buuri, "halkaa laga bilaabo maxaa maabku maxasi xaggiina haa casaankaasaa loo tegi lahay meesha," buuri, "meeluu Saylici hor joogo maaha." Marka haddaba maanta fariinta inta idinku filan fariin waxa weeyaan meeshii Awdale ilaa maalintii Somaliland cagaha loogu joojiyay 93-kii Boorama ahayd akhtarka ahayd ee heed kastaba ay seexanaysay. Dee waa nasiib darra haddii maanta la yidhi yellow bay noqotay heedhadee oo huruud noqotay. Taa ayaa ka biin kara, intiinaba ka biin karta, inta kale maanta dhegeysasa reer Boorama, intiina kale reer Boorama ayaa ka biin karta. Waxa weeyaan nabadeenna aan wada ilaashano. Wax dhiman dee looma, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaaday midho gun yaalla midho geesaa looma dhaafo. Waxaad haysata dee looma daadiyo, in kaa maqan looma daadiyo dee. Marka dee halkaa wasiirku yidhi dee Sooma Gadabuursi meelo bad wax ka tabdaa, haddana dhulka kale hadal ma jiro. Xorriyaddaa qudheeda ku fahmo. Etoobiya cidi kama hadasho waxa maqan, Jabuuti kama cidi kama hadasho. Halka waa xorriyadda, halkana waa kaan ugu sarreynabana madaxweyne ka hayno, madaxweyne ku xigana nahay. Dee haddaan intaa garan weyno cuqdad baasun isku beernay, cuqdada tolkiyaa la iska saaro. Dadkan ehel baan nahay, Ciisiya Gadabuursi iyo Isaaq, saddex reer ee Ilaahay meel wada dhigay ku wada nool yahay weeyaan ee abiyeysir ku ah. Markaa dhaqanka inaga saara cuqdada baashaana, nabadgelyadiina halkii inoogu soo celiya oo hadalkaa xitaa baxaya yooyatankaasa gaalada wax kala xisaabtama in qori nagama dhicin weli inaga, laakiinse intaa lainoo geliyey huruudda waxa weeyaan Awdal maxay, Awdal State maxay, balaayadaa la sheeg sheegayo aynaan garanayn intaasaa loo geliyey. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, khayrna waan soo ognahay.
Shukran, waxba meesha xabsi ma jirtay.